Minidkama maarmo, adiga iman qaada. Mulkiyay naftayda, adan kugu mabsuude. Intay curatay waa beri balliyadu cigaagameen. Hubaal isha jacayley caynadooda tahayo.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Toolmoon. Waxaana marti inoogu ah oo codkiisa macaan halkan inoogu soo gudbin doona Cabdicasiis Maxamed Nuur oo ku magac dheer Sisto. Soo dhawow, Sisto.
Walaal Muna, aad baad umahadsan tahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Mar kalena is haynaa inkastoo markaa qof kula socdo aad keliga ahay.
Thank you. Aad iyo aad.
Waay.
Maanta labadeena sina.
Waay, Cabdicasiisow, koley waxaad ku haystaa dee codka keliya.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaad dhanka fankan aad kusii socotid.
Aad iyo aad, iminka heesa laba saddex heesood baa inoo diyaara.
Ha aad Aad lagu qaaday, muusig lagu saara.
May, insha Allah way soo baxayaan laakiin.
Oo adigu aad keligaa iska leedahay.
Ha.
Wana ka baxanaa cishadho heesihii dadka kale lahaayeen inuu qaadayno.
Aad iyo aad. Ha, laba ka midana waxaan jeclay barnaamijka inaan qayb ka noqda.
Haddii Alla ka dhigo.
Ha.
Waaya, Cabdicasiis Sisto waa kuma?
Cabdicasiis oo miskiinka arag hor fadhiya.
Haye.
Cabdicasiis Maxamed Nuur, magacayga oo dhammaystiran. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku wax bartay doonka.
Waaya, fanaana raba inuu noqdo. Waaya.
Insha Allah.
Heesta ugu horeysa ayaynu soo qaban doonaa. Midaad leedahay ku bilownaa mise mid kuwii hore ah?
Heesta ugu horeysa. Maya, waxaan ku bilaabi doonaa hees cusub.
Waaya.
Ereyadeyda waxaa iskale saaxiibkay oo kooxdaydan FEF na qeyb xubinka ah.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Xasan Jirdi, laakiin waxaa loo garan ogyahay Ceel Quute. Heestuna waxa weeyaan hees hore loo qaaday, markaa beddelkeedii baa lasoo sameeyey.
Iyadii la bedelay.
Cagsigeedii, Haa.
Ereyadii, waay.
Haa, heesta waxaa qaadi jirtay Aragsan Cabdinaasir.
Waay.
Iminkana waxay odhanaysaa sida tan: Munaadii haweenkay, masciideedkiyo midabkaaga sidaan kugu maqaanahay, ma dhaafaan inaad tahay haweenteeda ugu mudan aniga mahadashee. Mulkisayo naftaydo mariniyo halbowlaha adiga muquunto edawada macneeye macneeye. Minidkama maarmo, adiga iman qaada. Mulkiyay naftayda, adan kugu mabsuude. Labadii ismudate isla muuja jamashada jamashada, macan weynu noqono kula muujin kula muujin kula muujin aniguna. Hadal micnihiisuba dumarkuba heemaalkiyo hada way ka simayin, waxaad tahay midaydii qalbigaygan kugu maran keliga kumaamuusa. Waxaan kugu masalaa cirko muunad wacallo jeegaantu muuqato, muxibada ka qaado ka qaado, marna kuma hilmaamine macawahaadi deeqdaye.
Mulkiyay naftayday adan kugu mabsuude, labadii isma jirte, isla muuja jamaashada, hadda jamaashada macan waynu noqono, kula muujin, kula muujin, kula muujin aniguna.
Waayahay, haddaan halkaasi heestaasi aad ku macaanan kaga nimaano, bal waxaa arkaysaan iyadoo codkii oo keliya lagu qaaday, ka warramayda muusigiina loo saaray oo weliba muusigiina la tumay, codkiisii macaanaana uu ku qaadayo Cabdicasiis. Waaya, Cabdicasiisow.
Muna.
Su-aalaha ma jeclid, laakiin waa su-aalo iska waxaa ku weydiinayaa kuwaad ka helayso.
Okay.
Waa maxay wixii kuugu xiisaha badnaa ee aan dadka badankiisu garanayn? Wax adag kugu xiisa badnaa laakiin dadka kale aanay kula ogeyn aad xiisayso.
Wallaahi waxyaabaha aan anigu xiiseeyo, waxyaaba badan baan xiiseeyaa dee.
Aan asxaabta laakiin ogeyn oo adiga secret ku ah.
Asxaabta badanka waxaana igu baran waxaan jecelahay filimada kartoonka oo kale, waxyaabaha yare faniga ah waan jecelahay iska daawado.
Waaye, kartooniska.
Ah.
Waayahay, hal fanaan haddii lagu dhaho ama hal hees haddii lagu dhaho dhegeyso, heestee bay noqon lahayd cimrigaaga inta ka dhiman? Hadda maaha mar keliya. Intaad nooshahay heestaas waad kusoo celcelinaysaa.
Cimrigeyga inta ka dhiman. Okay, cimrigeyga inta ka dhiman haddii lagu dhahdo hal fanaan dhegeyso, waxaan horta aad u jecelahay Cumar Dhuule, fanaaniintii hore. Axmed Cali Cigaal oo kale. Xagga gabdhaha hadday noqoto cagsigooda, Khadra Daahir aad baan u dhegeystaa.
Hal hees baan kaa rabnaa anagu.
Hal hees laakiin Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule heestee?
Heesta Fad Galbeed.
Fad Galbeed. Waaya, markaad heesaha dhegeysanaysid, qofba inbay ku qaadataa inuu heestan uu dhegeysanayo ku xafido, oo ku qaybo. Intee kugu qaadataa inaad ku xafido adigu?
Wallaahi waqti badan iguma qaadato. Hadba heesta saan u xiiseynaya ku xidhantay taas.
Markaad shidatad dhegeysataba waad qabataa.
Markaan mar dhegeysto, mar labaad sida horta heesta dee, markaan hees aan jeclahay waxaa laga yaabaa inaan dhowr jeer ku ceshado oo kale, kadib waan hayaaba.
Waad haysaaba. Laakiin dhowr jeer baad ku celcelisaa.
Aad iyo aad.
Waaya, intaas kaga nimaadna su-aalaha, waa isku soo noqon doonaa. Heesta kale aad soo qabanaysid?
Heesta kale Daawud Xanfar baa qaadaa. Waxaa odhanaysaa: aramida jacayliyo halkan akaleeyahay, eebaday haysiyo siday igu adag tahay, ololay yaraynba ku shidan urka iyo laabtayde, ma adkaysan karayo ada igaga yalmeele, isma celin karayo karayo, waxaan jirin awoodiye, nafaf duuban baan ehe maxaan odhan karayaaye, utuntiisa caashaqu markuu igu itaalsaday, adba waad ogsoon tahay sidan kugu oonqabo ey, ilin iyo huqbuu igu dilo ayaar igu taagtee, marna alaladkayga indheer laga maqlaya, marna aamusnaantu musnaantu nacabigu atagaaye, marba iilka laygey lahaaway aska dabadiise.
Marba iilka la igeyn lahaa aaska Dabadiis.
Aaska dabadiis. Ah.
Aaska iyo iilka ka horeeya.
Marbaa iilka laygeyn lahaa Aaska dabadiisa, yacni aasku waxa weeyaan waqtiga habeenkii maalintu iskala bedelaan ee madoobaadaan.
Geyn lahaa. Wallahi, ana aaskii caadiga moodayay xabaash soo yaabanaa yidhi aaskii iyo iilkii keebaa
Yacni maad maqlan aasku markuu madoobaado oo kale, iyagoo Soomaalidu odhanaya, dadkeenii hore ayaa badanka aad u isticmaali jiray markuu aasku madoobaado, yacni waa marka maqrib, bacda almaqrib oo kale.
Aaska calashaan Okay, way iyo aaska la dhahaa. Haddaynu halkaasi heestaasi kaga nimaadno, ciyaarahaas isku tihiin sista dhanka ciyaaraha sportska?
Wallahi sportska waxaan jecelahay in basketballka, kubadda cagta, laakiin iskuma wanaagsan.
Okay, halka ciyaar haddii lagu nolosha inta kaaga hadha ciyaar, basketballkaas ciyaar la
Ayaan ciyaari lahaa.
Waay, inteeda wax iibsanaysay, shayga kuugu qosolka badnaad iibsatay muxuu ahaa? Ee adigu markaad iibsatay aad qososhay?
Wallahi weli taas may dhicinba.
Way soo socotaa laakiin mala.
Waan rajeynaya inay soo socotaa.
Waayahay, heesta kale ku soconayno.
Heesta kalen ku soconayna waxaa qaado oon heesta kalen ku soconayno heesii horeyn mid ka dhigan Axmed Cali Cigaal.
Waay.
Waxay odhanaysaa Axmed Cali Cigaal iyo waxa wada qaadaan waxaan filayaa Shankaroon Axmed Sagal. Mar Axmed Cali Cigaal uu yacni keligii qaaday way jirtaa. Marka waxay odhanaysaa: sida haragingimano biyo galaca kaleyn, geesahana doogiyo ubaxi isgaadheen, ubaxi isgaadheen, laga guurin weligeed, waxaad tahay gedeedii, sida galab cadceedo fadka lagu gambiyayey, gaban maayo anigu, waan isguursanaynaa, adna gacala adayda aynu guriyag leele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo, sida geeya ugubo geesigu rabaysto, geygo barwaaqa ah, naqaa goosanaysaad, naqaa goosanaysaa, ongaaja arago galabtii la daawado, waxaad tahay gadeedo, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiise, adna gacalaadayda aynu guriyag leele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo.
Waayahay, hadna gacaladayda ayaynu guri yeeleelinay, geestaada laga qabo. Qaybtii dumarkunbaa ka maqanaya Shankaroon, maasha Allah.
Adigoo buuxi.
May, anigu waxa weeyaan anigu heesaha ma isku fiicinin, laakiin iska qaadqaado waan jecla. Waayo markaad soo daasho, shaqaad ka timi, waa daashay, daal fara badan baa soo martay, maxaad jeceshahay inaad ku nasato? Inaad seexataa, inaad wax dhegeysataa?
May, wallahi inaan seexdaa jeclay.
Inaad nasashadaas.
Aad iyo aad.
Waay.
Waqtigan ka faa'iidaysto hurdo.
Fanaaniinta aad heesahooda qaadiso, kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, intaba heesahooda waad qaada.
Sax.
Fanaan haddii lagu odhan lahaa fanaankaas noqo, adigu noqo, keed noqon lahay?
Wallahi horta fanaaniinta hore kulligood waan wada jecelahay. Fankooga ama heesaha ay qaadaan mid kasta yacni si baan u jecelahay. Laakiin Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, Ayaan aad u jecelahay.
Eed noqon lahay? Oo noqon lahay haddii lagu lahaa fanaankaas noqon.
Dabcan.
Soo
Dabcan.
Waaya, waxaanu kusii soconaynaa heesaha kala duwan. Su'aalahena waa inoo buuxaan weli. Heestaad soo qaban lahayd marka?
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Jaamac Bidhaan oo loo garan og yahay Ceeri Gaabadii hore.
Waa heesahaaga mid ka mid ah.
Haa.
Kuwa adigu
Marka wuxuu sameeyey gabadh la idhaahdo Iisha Jacayl, oo iyaduna gabdhaha baraha bulshada caanka ah. Heestaasuu yacni isagu sameeyey, laxankana waxaa saaray in la idhaahdo Khadar Samowde. Marka waxaa odhanaysaa: Cirko oo daruurtii cimidhay ka tahayo, intay curatay waa beri unka lagu cidaado, aan caruur cabsiis iyo carcarshe ya noqono, intay curatay waa beri balliyadu cigaagameen, hubal isha jacayley caynadooda tahayo, caradeena kuma arag gabadhka cudoono ada qurux iscelisaan.
Waayahay, intaas yar bay waa nagu soo yaratee.
Bijka hore keliya maadaama heesta aan isoo wada bixin, intaasaan ku diinaya.
Waay, xasuusta caruurnimadaadi waxaad ku xasuusataa ma jiraa fan ayaad samayn jirta?
Wallahi caruurnimadii anu qalqali baan ahaa.
Waay, waxaad ku xasuusataa tooniyo wallaahi beriga?
Yacni waxaan ku xasuusto oon iminka ku qoomameeyo.
Samayn jirtood ku qoomaysa alashaan may qosol marka xasuusato aad qososho.
Wallahi horta qalqaali baan ahaa. Marka aanu iskuulka classmate-ka ardayda dee aanu saaxiibada nahay oo kale ayaa iskuulka marka la joogo ayaanu aad u dhib badnayn. Markaasaan macallimiinta qaar dhibi jiray.
Dhagxanta la dhici jirtay?
Haa, macalinka iminka xiisato.
Isagoo xiisadda kusii jeeda.
Haa. Xisaabtoo kale iskuman wanaagsanayn, macalinkaas aad baan u necbaa. Marka xiisadaasoo kale aan dacaray jirnay.
Aad qulbi jirteen.
Aad iyo aad.
Waay, hadda Nimcaan Hilaac baa waxa weeyaan in ku weydiinaya kula haddii lagula fanaan noqo, Nimcaan baan noqon lahaa baa tiri. Heesihiisii mid ka mid ah.
Horta Nimcaan Hilaac oo fanaan keliya taan u jeclahay, heesihiisana badanka ma qaado. Oo fanaan keliya taan is idhaahdo yacni heesihiisa ha ku ciyaarin, laakiin haddii aan mid ka mid inoogu socdo, waxaa odhanaysaa: Sida ilaa xareedo xarfanaya galabtii, naftaada xiise gelisa, xaqiiqu ilmayse, inta xidid halbowliyo wada dhiiga xulayo, maankiyo xiskaygii wadnahaadi ku xidhan tahay, xushmaadiyo dulqaadkiyo xishoodkaadu dhalato, ada xarafka diiniyo xajin kara ammaanada, xilkaaskii ku dhalayba xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdii dhankaadiga xigtaabay naftu ku xasishaa, xurmo hooyadaba xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdii dhankaadiga xigtaabay way naftu ku xasishaa.
Waayahay, waxaynu kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijkeena.
Okay.
Intaynan heesta ugu dambeysa soo qaban, hal su-aal baan ku weydiinaya maanta dhan aan kula raaraadinay. Horta ma aaminsan tahay jacayl inuu jiro?
Jacaylka waan aaminsanay.
Inuu jiro.
Aad iyo aad.
Ma is haleesheen adiga mar?
Haa.
Waay.
Wallahi dee ma aaminsaniba nafle.
Aanu jacayl ku dhicin inuu jiro.
Haa.
Markaa eeg, oo tilayidhi marna waa qadhaadh, marna waa macaan.
Kolba waa siduu kugu soo maro, siduu kugu soo maray adiga?
Nin horta qadhaadhku dadka badankiisa kusoo wada maraa. Intuu macaanka kusoo maray weli xataa cid ka warramaysa meel kama daawo.
Qofka Odhan macaan bay igu soo maray ma arkaysid.
Marka marmarka qaar baan siraahdaa jacaylkan la sheegayaa horta inuu wax wanaagsan baan ka aaminsanahay. Haddana qof kasta, every person kasta wuxuu kusoo maraa dee uu kaga sheekeeyaa qisa xanuun badan iyo dhibaatiyo qadhaadh.
Xanuun iyo Waar.
Marka qaar baan siraabaa dadku maxay ugu turjumi lahayiin yacni sidan saxda iyo ama wejigan kale ee badanka laga arko. Haye.
Marka adiga dhanka wanaagsan mise dhanka qadhaadh?
Mee qadhaadhka.
Waayahay.
Xagga wanaagsan hadduu iga soo maro cidna kalamaan bakayleen, mar horan dadka wada sheegay.
Soo mar aniga macaan buu ii ahaa.
Aad iyo aad.
Waayahay. Heesta ugu dambeysada inoo soo qabanaysa?
Heesta ugu dambaysta noo soo xulayo waxay noqonaysaa heestan waxaa qaada Khaalid Dhoobo.
Waa Dhoobo Yare.
Ah.
Si fiican waay.
Waxay odhanaysaa: inta aan higisanaye hadafkayga durugusani ani haybiso leeyahay, inta aan hiridamaye hanku meeshu ii diro, naftu halis ha mudatee, ha hargelin isleeyahay, dhawaahadi ka tuula hawadiyo daruurtiyo halka uu soconayaa fogaa, hilinka dayaxiyo hirka ani imuqudeen, nafta hadhi isleeyahay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Sistay, mar haddii jacaylka qadhaadh kugu soo maray, halkaas su-aal baa iga soo dhex baxday. Dadka iyagu ilaa haatan qadhaadhkii lasii kulmaya, dhibaatadii ku jira, maxaa tala siin lahaa mar haddii wixii aad soo martay adiga xaaladii wada? Qaar baa imika kusii socda, qaarna dhibaatadii bartanka kaga jiraanba, maxaad kula talin?
Horta wallaahi kuwa iminka kusii socdaa iyo kuwa dhibaatadii bartanka kaga jira, de kuwa iminka dhibaatadii bartanka kaga jira iminka hadal uma baahna.
Iyagu xaaladii ku jiraan.
Ha, nintaad qaaday xumbo cuskii baa la odhan jira.
Waay. Kuwa imika doonaya inay xaaladaha galaan?
Kuwaas horta waxaan odhan karaa dee hadba yacni qofka ay xidhiidh wadaag yihiin ama ay wax ka dhexeeyaan jacaylka oo kale ayay hadba ku xidhan tahay dee, iyo hadba labada qof say isku fahmaan.
Waay. Waxa ugu badanaa isleedahay xiriirku uu ku burburaa muxuu yahay?
Waa beenta.
Marka waxaan leenahay beenta iska ilaaliyo.
Beenta iska ilaaliya.
Talada ugu wanaagsan aan siin karna waxa weeye, haddaad rabto jacaylkaagu inay kula joogto ama uu kula joogo, beenta iska ilaali.
Aad iyo aad. Ha, minta kale jacaylkanina labada qof markuma wada dhaco.
Sax, midba ku horeeya.
Kolba mid buu ku dhacaa. Kadib adiga oo qofkii aad jeclaatay, yacni waxaa laga yaabaa inaanu qalbigiisa kusoo horjeedin, waayo adduunyadaaba san macna ku sameynaysaba. Laba qof oo kasta hadday isfahmayaan, dee wax kasta Cidima kala tagteen, adduunyada iyo noloshuba micno may samayseen.
Cidima kala tagteen.
Laakiin sidan ayay ku fiican tahay baaba la odhan karaa dee Ilaahay u dooray.
Inay marba qof ku horeey.
Aad iyo aad.
Ee qofkii uu ku horeeyey markii hore ayaa waxa laga yaabaa marka dambe inuu kasoo yara bogbogsado.
Aad iyo aad, oo isagoo kasoo kabtay buu qofkii kale ku dhacay.
Qofkii kaluu dambaynayaa, Xanuunkii.
Ahaa. Aad iyo aad.
De markaasay isula jaan qaadi karaan waayihi dhibaato maanay taasina labaad ahayn?
Wallahi waa dhibaato labaad, laakiin qofna horta qofku jecel yahay maba helaba, wuu yaryahay. Jacaylka dhabtee laguu sheegayana waxaa la yidhaahdaa waa guurka dabadii.
Waay. Qofku jecel inaad isguursataan iyo qofaad jecesha inaad guursato, keed jeclaan lahaa?
Anuu maya, qof jecel baan dooran lahaa.
Qof adiga ku jecel.
Qof aniga jecel.
Waay, very good. Waayahay, aniyo sister haddaan is ag fadhiisano ma kala dhammaanayno, laakiin waqtiga iyo baa inagu kooban. Sister, gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay iyo caawa halkan ka salaam leh.
Walaalaad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaami lahaa horta yacni asxaabta ama friendska dadka aan nahay ee igu xidhan dhammaantood, anigoon magacyadooda mid mid u xusi karin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa kooxdayda yacni aan xubinta ka ahay ee FNF.
Dhammaantood iyagoo isku duuban, madax iyo mijo, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay horumar wacan baa idiin rajeynayaa.
Waayahay, anaguna waa ku salaamaynaa. Kow TV ma salaamaysa laftarkood?
Kow TV salaanta waan ku bilaabay, iminkana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, anaguna waa ku salaamaynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ayaad noo soo hortay.
Thank you.
Dhanka kamarada waxaa noogu sugnaa Kayse iyo weliba Cayto, habeentii hagaajintuna waa Cayto iyo Mubaarig. Waa Mune Maxamed Saqadhi iyo Kow TV dilah. Intaynu barnaamijka mid labada ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.